Intan wuxuu leeyahay ashaaciradu ahlu sunnaha miyay ka mid yihiin? Waa nin dagaal ku talagalay. Kulley hadalkeedu maalmahan waa iska taagtaagnaa baan u malaynayaa. Qofka horta waxa wanaagsan isagu inuu naftiisa ka shaqeeyo, naftiisa uu hagaajiyo, hadday caqiido tahay iyo hadday camal tahay, hadday maaragta cilmi tahay, naftiisa inuu dhiso oo naftiisa uu wanaajiyo, naftiisa uu ka shaqeeyo iyaa horta habboon, dadka kale aanu ku mashquulin. Marka caqiidadaada sax, caqiidatu ahlisunna waljamaaca baro, ku rabee naftaada, kutubtii salafku ay ka qoreen caqiidada akhriso, diraasee, haday tahay kutubtii dee ahlu sunnuhu ay qoreen qudamadii, kitaab altawxiid lilimaam ibn Khuzayma, wa kitaab kutub Cuthmaan bn Saciid addarimi, kitaab alsuna licabdillahi bn alimaam Axmed, kitaab ashariica lilaajuri ashaafici, caqiidat salaf wa asxaabi alxadiid lilimaam Cuthmaan asaabuuni, Laalakaa'i oo caqiidadii salafka badankeeda soo guuriyey, Saxiix Albukhaari iyo kitaab tawxiid iyo kuwa la midka ah. Kutubta muctaqadkii salafku uu ku qoran yahay akhriso, diraasee, naftaada ku wanaaji oo baro. Kolkaad markaa intaa barato, dadka kale wixii qaldan iyo wixii saxsanba waad baran doontaa. Yaa ahlu sunno soo gelaya iyo yaa ahlu sunno aan soo gelayna, taasi masalo culayskeedala weeyaan. Daa'ife heblaaya ahlu sunnaha ka mid maahana arrin sahlan maaha. Iminka labadan oo halkan soo qoray, wuxuu leeyahay alashaacira, midna halkan almaturiidiya ayuu ku daray. Waxaad arki qolyaha qaarkood oo leh ahlu sunnuhu waa saddex daa'ifo: alashaacira walmaturiidiya wa ahl alxadiid. Kuwo waxaad arki maaragtay qaar ka saaraya saddexdaasoo kuwo kale soo gelinay. Qaar badanoo kuwaa ka midana waxaa laga yaabaa muctaqadkooda in qofku uu ku kalsoon yahay. Sheekhaad caqiidada muctaqadkiisa ku kalsoon tahay oo waxaad arki ku odhanaya saddexdaniba waa ahlu sunna. Kuwa qaar, culamada qaarkood waxaad arkay iyagoo kule, Sheekh Albani oo kale mar baa waxaa la weydiiyey ashaaciradu ma ahlu sunnahay ka mid yihiin? Markaasaa wuxuu yihi: hum min ahli sunnati fi kaiir walaysuu minhum fi qaliil. Saasuu yidhi. Wax yar na ahlu sunnaha kagama mid aha, inta badan ahlu sunnaha kaga mid. Mar kale wuxuu yidhi ahlu sunnuhu saddexdooda qolaba, ee maaturiidiyada iyo muxuu ahaaye ashaacirada iyo ahlulxadiidka, isagaa saa yidhi, maaha hadalkayga, kutubta meeshiisa ka soo arkaysa. Safaariin iyo waa idinka arkay. Marka yaa daa'ifadani ahlu sunnaha may gelaysaa mise way ka baxaysaa? Nas kuma soo aroorin. Nasku yidhi qoladaasi ahlu sunnaha way gelayaan, qoladaasina ahlu sunnaha way ka baxayaan. Kol haddaanad haynin, wixii intaa aad u sii dhaaftaa wuxuu noqonayaa uun iska ijtihaadaad, iska ijtihaadaad unbay noqonaysaa. Wix mar haddaanu mansuus ahayn waa ijtihaad. Laakiin caqiidadii salafka ama caqiidatu ahlilxadiid waa la yaqaanaa. Muctaqadka ahlulxadiidka adigu qabso, diraasee, ku kaaftoon, wixii salafka deeqa ha ku deeqo. Kullu khayrin fi itibaaci man salaf wa kullu sharin fi ibtidaaci man khalaf. Ciddii markaa muctaqadkaa salafka wax ku khilaaftay, sida aad ka yeelayso iyadana ka baro culammadii iyo sidii ay yeeli jireen iyo fiqi ku dabaq. Ilan dadkani waa muslimiin, soo ma? Muxuu xuquuq kugu leeyahay qofkan muctaqadka kugu khilaafsan? Waxyaalaha qaarkood isku khilaafsantihiin, horta salaantii ma kugu leeyahay? Itibaaculjanaaze ma kugu leeyahay? Ciyaadatulmariidkii ma kugu leeyahay? Horta ma isweydiiseen taas? Ila xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun ama sittun, sida riwaayadka isu kala duwanaya. Xaqu lmuslimi cala almuslim ma talow ma xaqu suniyi cala suniy, ma xaqu alashcariyi cala alashcariyi ba, mise waa xaqu asalafiyi cala asalafiy, mise waa xaqu lmuslimi cala almuslim? Horta bal maxay tahay taa lafteeda diraaseeya. Maaha un qofku inuu maaragtay kelmada yaryar ku dhego. Waxaa kaloo iyaduna la mid ah kutubta salafka waxaad ku arki doontaan wax badanoo ka hadlaya hajru ahlilbidac, ahlulbidaca in laga hijroodo. Ahlulbidaca in laga hijroodo aqwaal fara badanoo culammadu ay kaga hadleen baa jira. Meeshii marka waxaad u baahan tahay laba qodob baad u baahan tahay. Horta marka hore, yaa ahlulbidaca? Qofkan hebel ihi Ma ahlu bidca mise ahlu bidca maaha? Xukun buu u baahan yahay. Ma dadkii ahlu bidcaha yad waa ahlu bidca ku sheegaysa? Ma qofku mar hadduu kugu magac kaa magac duwan yahayba, hadduu kaa magac duwan yahay, maalan adigu tantasib ila caqiidati ahli alxadiid, isaguna yantasib ilaa caqiidat alashaacira, laakiin waxaa laga yaabaa haddii aad isla soo fadhiisataan waxay isku khilaaftaan inayna jirin. Kana ma yaqaano caqiidada ashaaciradu waxay tahay, kana waxa laga caqiidada maaragtay ahlulxadiidku waxay tahay maba yaqaanaba. Marka labadiina keeba ashcari, keebaas ahlulxadiid, laakiin magac baa idin kala eryaya. Dadkana inta badan magacyay dadku ilaashadaan, dadku inta badan magac bay difaacaya, oo sidii iminka reeraha oo kale iyo qabaa'isha iyo wixii lamidka ahaa. Budkuu soo rog markaad ashcari soo hadal qaado, budkuu soo roganaya. Haddaad maaragtay caqiidadii ashaacirada wax ka weydiisana, waxba kama yaqaano. Maaragtay caqiidadii salafiyadan anigu aaminsanahay buu kuleeyahay, oo qolada ashaacirada waa necebahay. Maxay qoladaasi qabaanoo? Hadduu doono waxaan loo joogin inuu iskaga hadlaa laga yaabo. Marka arrintu xaqiiqa ahaan waxay isu beddeshay tacasub liasmaa, waanay ka baxday qadiyaddii ahayd wax qaldan in la soxo. Walidaalik sida loo baahan yahay waxa weeyaan inaan waxba la isku dawakinin asmaa'da, naqdinteedana aan waxba la isku daalinin, ammaanideedana aan waxba la isku daalinin, laakiin masaa'isha ay xambaarsan tahay, almasaa'il, masaa'isha ay qadiyaddani xambaarsan tahay ay ka hadlayaan, in maxaa saxa iyo maxaa qalada la ogaado, maxaa saxsan, maxaa qaldan, in masaa'isha la ogaado. Taasna qofku maxay ugu imanaysaa? Inuu diraaseeyo kutubtii muctaqadka salafu saalix laga qoray, waxa weeyaan a'immadeennii mutaqadimiinta oo shaaficiye u badnay ay qoreen. Muctaqadkaasi inuu qofku diraaseeyo ayuu markaa uu ku helayaa, kadibna uu markaa ogaado yaa khilaafsan, deetana uu haddana ogaado qof kasta oo khilaafsan ma ahlubidac buu ku sheegaya. Qof kasta oo masaa'il caqiida ah kugu khilaafsan ma ahlubidac buu noqonaya mise ma noqonayo? Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala oo dadka min ahli linsaaf ah wuxuu leeyahay alcibratu, cibradu waxa weeyaan waa hadal macnihiisu yahay bimaa yaglib cala alinsaan. Qofkan maxaa ka haalib ah? Maxaa qofkan ka haaliba? Ma wanaaggaa ka haaliba mise xumaantaa ka haalib? Soo arki maysid? Haddii wanaaggiisu uu haalib yahay, masaa'il caqiidaha kugu khilaafsanaado, qofkaa wanaaggiisu uu haalibka yahay wanaag baad u haynaysaa, waana soo dhaweynaysa, waana ahlulbidac ma odhanaysid. Adiga laftaadu masaa'il aad ku khaldan tahay baa laga yaaba dib iska ogaato inaad caqiida ahlu sunna wax ku khilaafsanay. Waa ahlulbidac ma odhanaysid qof khayrkiisu uu badan yahay oo islaamka khidmo weyn u sameeyey. Alimaam Nawawi raximah llahu tacaala, dadkan maanta dadka laga kari lahayo qaar badan oo kamidii, Imaamu Nawawi dee muctaqadka waxbay isku khilaafsan yihin, soo ma? Iska daa marka buuggan yara imika loo alifaya, cid meel meel laga keenay aan la garanayn, ithbaat alxarfi wasawt loo bixi bilaa sanadka, laakiin kutubtii Imaam Nawawiye la yaqaanay ta'wiilu sifaat baa ku jira. Adigu ta'wiilu sifaat ma aaminsanin. Imaamu Nawawi markaa ma ahlubidac buu kuu yahay? Maxaad kaga saartay? Ilan ta'wiilu sifaat soo bidca umaad aqoonin, ta'wiilu sifaat soo bidca kumay ahayn. Maxaad Imaamu Nawawi kaga saartay markaa ahlulbidaca? Waxaad kaga saartay liannaka ra'ayta khayrahu kaiiran ghaaliban, soo ma? Khayrkiisoo badan oo haalib ah baad aragtay. Qof kasta oo khayrkiisu uu kaiir yahay oo uu haalib yahay, maxaa lagaa rabaa marka? De inaad kayl bimikyaalayn aanad samaynin iyo aad halkan Imaam Nawawi waad u baahatay kutubtiisiyo markaa saasaad ku soo reebtay miyaa, mise qaacida wadatay oo qaacidadiibaa ayaad ku dabaqday oo ah qofkan qof khayr badan inuu yahay? Maxaa diidaya qof mu'awil lisifaat ah oo waktiga nool inuu khayrkiisu ka bato waxaad ku khilaafsan tahay? Ma waxay taasi gaar ku tahay a'immadii musanifiinta ahaa? Kuma gaar aha, kuma gaar aha. Dadka muxuu ahay arrimahan caqaa'idana in badan baa laisku soo khilaafi jiray, markaasaa tasarufaad aan loo baahnayn la gaadhsiin jiray oo hajru ahlilbidac oo muxaadaro runtii u baahana. Waayo hajru ahlilbidac muxuu u baahan baynu nidhi? Qofkii inaad horta bidca ku xukunto waa kow, waa laba in waan ka hijroonayaadan ma sideeda ayaa loo doonayaa mise waxaa loo rabaa limaa yataratabu calayha? Culammadu markay hajriga ka hadlayaan, hajriga horta maxaa u daliila? Hajru ahlilbidac maxaa u daliila?
Ya wax kasta oo u daliila hajru lfusaaq. Haddaba su-aashu aan isweydiine, dadka maanta fasaqada maad ka wada hijrootaa? Ya imise taariku salaad aad isku wanaagsan tihiinood intaa wacdidaan ood wax u sheegtaa? Imise sigaarka cabbaa? Imise markaad salaadda ugu yeedhaysaad wanaagga u sheegayso iyo waxyaalo kale aad isu kaashataanoo badan? Maxaa markaa diidaya qofkanna inaad saas oo kale mana caydid, ma ceebaysid, lama dagaalantid, waad salaantaa, waad soo dhawaysaa, inaad khayrka ugu baaqdaad doonaysaa, soo ma? Qofka walaalka ee ahludiinka ah ee masaajidkii kula soo gelaya ee cilmigii kula diraasaynaya ee wax badan aad wadaagtaan, inaad isagana soo dhawaysato ood isku dayda inaad waxaa aad u aragtay inuu ku khaldan yahay aad isku dayda inaad ka saxdo, kitaab u hadiyeysayaa, si caadiyo widiya oo walaaltinima u niqaashta ah, soo hadal qaado oo markaa waxa weeyaan iyadoo hadal aan xanaf lahayn ku wada hadasha. Haba badan baa jira, laakiin in siraac iyo dagaal la abuuro ay dadka cuqaladii la yaabayaan wadaadadii, wax imika una maaha. Cabra taariikh soo akhrista, Xanaabilo iyo Ashaaciro wixii u dhexeeyey, oo inta badan Xanaabiladu caqiidada ahlulxadiidka ay matalayeen, waxa mararka qaarkoodna de ay qaarkoodna qulaadba sii ahaayeen. Waxa dhacayay in caamadii maamulka hayse ay u garqaado, kolka dee rabshad ay kiciyaan ee labadii daa'ifa isku jabaan, oo wadaadada ahay culammada ahaa iyo ayaa soo dhex gelaya nimankii maamulada hayayoo iyagu aan culamaba ahayn, iyaa dee ka fajacaya wadaadadii siday yihiin iyo xaaladooda. Markaasay soo dhex gelayeenoo bal hadda in la islaaxiyo. Marka dambe amar lagu soo rogay, cid dambe oo caqiida ka hadli kartaa ma jirto, waa amar, waxa weeye ciqaab baa la marinaya qofka ka hadla. Saasaa lagu qaboojin jiro, lagu dejinaya. Marka ma waxaa la doonayaa in sidii oo kale ay shaqayso oo intay wadaadadu saa la isula kaco oo isla baaxaa degto, marka dambe siyaasi aan aqoonba u lahayn diintu intuu isugu kaa yeedho uu kaado wadaadada darantiin labadiinube, mar dambe waxaasoo kale waa ka mamnuuc masaajidada inaad muxaadaraad ka gashaan? Ma saasay wadaadadu jecel yihiin oo ay dan moodayaan? Ma saasaa u qurux badan? Way dhacday, halkeennan ay ka dhacday masaajid wadaaddo isku haysta waxyaalo noocaas ay caqiide ku sheegayaano, marar fara badan dee qof qof u muuqday ama dariiqo dariiqo u muuqatay ama koox koox u muuqatay, iyo inta caqiidada la difaacayaa la yidhahdo, xaqiiq ahaana qofkan muxuu difaacayaa? Kooxdiisa. Weligiina iska ilaaliya waxa kooxaysiga la yidhahdo. Waxa kooxaysiga la yidhahdaa waa dhibaato. Masaa'isha aamin oo sidii saxda ahayd inaad ka aaminta isku day, sidaa saxda ana aad faafiso, laakiin magacyada la difaacaya ee kooxaysiga keenaya waxay keenayaan qofku isagoo indhala inuu magacaasun eegto, deetana uu budka uu soo rogto. Waxa la isku haya ma yaqaan, waxa la sheegaya ma yaqaan, laakiin budkaa u taagano magacaa haddii uu eegayaa, magacaa haddaad wanaag ka sheegtana waad dhowdahay, haddii kalena budkaa ku saaran. Taas weeyaan markaa ta wadaadada markaa lagaga fajacaya ee xataa dadkii caamada ah ay xaaladooda waxa weeyaan aad iyo aad ula yaabayaan sida ay wadaadadu yihiin. Halkeena markaa waxaa dhacday wadaadda saa isu eryanaya in masaajid inta loo yeedhay amar, deetana weliba ragga u yeedhay rag ardayda u ahaan jiray, nin rag ardaydoodii ahaa, laakiin dee maaragtay dawladdii galay oo dawladdii noqday, iyo intay isugu yeedheen amar ku soo rogay oo sidaa iyo saa iyo saasaad yeelaysaa yidhi. Sidii bay ku hagaageen oo deetana xaaladooda ay markaa mustaqiim ku noqotay. Markaa wax lagu daweyn karo niqaash silmiya yaan dagaal loo bedelin. Intaynu markaa inuu ka dagaalamna waxa weeyaanu uma baahnin in dagaal caqiido la galo oo lagu galo dawaa'if dhow oo aan fogeyn. Maanta xuduuddii baa lala dagaalamaya, oo islaamku inuu wax xukumaa lala dagaalamaya, oo islaamnimada lafteedii baa dagaal lagu soo qaadaya, oo ilxaadkiibaa oodaha goostay. Innaga oo ku muransan muxuu ahaayey caqiidadaasaa saxa iyo taasi sax maaha, saasoo budadka isugu sidano oo juhdigeennii iyo dadaalkeennii iyo waxeennii oo dhan bay gelinay saynu inagu isu dili lahayn, isu weerari lahayn. Haddii waxa weeyaan dhallinyaradii laynaga wada kaxaysto oo dadka diintoodii la bedelo oo.
Oo ilxaadkii la faafiyo, maxaynu faa'iidnay? Weligeed ashaacira way jiraysa inta Ilahay ugu talagalay, wallahi inaanad baabi'in karin. Haddaad moodayso waxa weeyaan muxaadarooyin aad meel ka gashay iyo waxoogaa kitaabaad akhriday iyo waxoogaa aad maaragtay qaylisay inay ashaacira ku baaba'ayso, kuma baaba'ayso, waana jiraysa. Taa waa inaad ogaato, waayo kutubtii loo noqonayay baa dee haddaan horena u sheegay taas, kitaabadii baa ashaaciradu kugu qoranta. Haddaad ashaaciro duulaan ku tahay, kitaabadoodii baad sidataa. Marka way jiraysaa. Wixii khaladahee jira inaad saxdo oo sida wanaagsan aad ku saxdo, bilatii hiya axsan aad ku hagaajiso, taa inaad ka shaqaysid weeyaan. Haddii kale waxaynu ku wareegaynaa un xalaqa mufraqa oo marna waxa weeyaan qoladanaa xoogaysan oo waxoogaa kuwana la tumi oo la garaac, sida xanaabilada iyo ashaacirada sheegnay ahaan jireen, kolla qoladana laga gacan sarrayn oo la tumi. Ibnu Caqiil Alxambali oo isagu xaggaa ta'wiilka iyo arrimahaa u janjeeray ayaa wuxuu yidhi: waan eegay wadaadadii oo waxaan arkay dadka xoogga uunbaa dulmiga ka ilaaliya, cilmigu kama ilaaliyo. Xanaabiladii ashaaciradii baan eegay buu yidhi oo marba qolada maamulka u dhowaata ayaa kuwa kale gam ka siinaysa. Shaaficiyadii iyo xanaabiladii, waxaan filaya inu shaaficiyadii iyo xanaabiladii, shaaficiyadii xanaabilada, xanaabiladii markay xoogaysteen bisinkiiba u diideen shaaficiyada. Car masaajid, bismi illahi raxmaan raxiim ha la arko ma odhan kartaan. Salaadii subax car waa qolada qunuuta. Maxay difaacayaan xanaabiladu? Xaq bay difaacayaan, la soco, sunnaday difaacayaan de, yunaafixuuna can isunna. Cagsigii markay noqotayna shaaficiyadiiba haddana iyagii waxa weeyaan dhinaca kale u istaagay. Markaa masaa-isha khilaafigii way jiraysaa, waanay jirtay, waana la wada noolaa. Dadkii dagaalamayna wax badan may soo kordhinin, waxay keeneen uun in ummaddu dhiig muslim ama uu daato ama ummaddu iscolaadiso, quluubtu isu xumaato. Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala waa kale in badan baan ka shaqaynayay sidii xanaabiladii ashaaciradii aan isugu soo dhoweyn lahaa. Ibnu Taymiya sidii xanaabiladii ashaaciradii aan isugu soo dhoweyn lahaa ayaan in badan ka shaqaynayey. De maxaa loo diidaya maanta in markaa laga shaqeeyo? Haddii kale de Ibnu Taymiyana xaggaha lagu daro oo ha la yidhahda isaga laftiisu ma hagaagsana. Marka ikhwaani fillaah, wax badan cunsuriyad iyo nooc qabyaalad diineeda baa gasha oo aan ahayn keliya xaq difaac iyo xaq sheegid keliya aan ahayn. Taan markaa leenahay ha la yska ilaaliyana waa tan noocaasa. Waanan ku celcelin doonaa insha Allahu tacaala. Ummadduna inay mid ahaato wax ka wanaagsani ma jiro. Xaq badan bay ummaddu wadaagta, xaqaa badan ay wadaagto ha ka wada shaqayso. Waxyaalaha lagu laysku khilkhilaafsan yahay ay qolyaha qaarkood ay qolyaha ku dhaliilayaanna si qurux badan oo wanaagsan ha loo daweeyo. Melihin aan laga aamuso, waxba yaan la sheegin melihin, waa la sheegaya, laakiin si quruxsan oo wanaagsan oo aan xanaf lahayn. Siyaasiyiinta yidhahda hadalka xanafta aynu iska dayno, maxaa culammadu ay ku diidan hadalka xanafta aan iska dayno? Ya in la diido maaha walaalayaal. Waxa weeyaan taasaa dani inoogu jirta, wax dano inoogu jirta in qolo la caayo, ahlu sunnaha laga sa ashaaciradu ahlu sunna maanta haddaan anigu idhahdo saas kaga baxayaan. Waxaan idhi ashaaciru ahlu sunna maaha, kelima qaadiya ma noqonaysaayoo gebagebaysay oo halkaa arrintaas kusoo afjarantay. Ama waxaan idhi ashaaciro waa ahlu sunne, sidaa ma ku soo gelayaan haddaanay marka hore ku jirinoo ma noqonayaan kuwo markaasi waxa weeyaan maanta khalaas anigu kelmadayda aan shaabadii ugu dhuftay oo saa ku soo galay ma noqonayaan. Haddaanay ku jirinna kuma jirayaan, hadday ku jireenna kagama baxayaan aniga hadalkayga, adiga taadana kaga bixi maayaan. Qof walibana kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka intuu ka waafaqsan yahay ayuu ahlu sunne ka yahay. Wixii uu ku khilaafsan yahayna ahlu sunnaha uu ku khilaafsan waayo. Ahlu sunna maxay? Waa ahlu kitaab wasunna, kitaabka iyo sunnada dadkii ahalka u ahaa. Qof waliba intuu ku waafaqsan yahay ayuu ahlu sunne ku yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.